War waa idi salaamay. War heedhaha guddiga Garxajis maxaa ka soo yeedha?
Afkan baan jawaabiyaa, laba kelmadood intada siinaya ee dhegeysanaya midba kuu sheegaya. Garxajis dowlad ma hayo, adeerkaabaa dowladda haya, adeerkaabaa Goojacade dhiibay, adeerkaabaa askartii la soo noqday, adeerkaabaa isagoo kabala laga soo saaray Goojacade, adeerkaabaa xilka hayanaya. Muuse Biixi Cabdi baa xilka haya. Garxajis xilka kuma hayo, Habar Jeclo xil kuma hayso. Habar Jeclo xil qurux badan iyo waddan qurux badan bay kaaga tagtay. Adeerkaagan fuliga ah ee huunada ah in Hargeysa dhaafayn. Garxajis, Garxajis, Garxajis geeliisana oo soo dhexsay. Dagaal lama rabno, qasabba inan yaabtigi baa nimaba rabno dagaal. Anaa kule dagaalka uu qaadi waaye adeerkaa. Maxaad Habar Jecle iyo Garxajiisa? Waa Habar Jeclo, Garxajis iyo Habar Jecle maa dowladda ku jiraan? Ma dowlad bay ku hayaan? Ma hub bay hayaan? Ma shacab baan nahay anagu mise dowlad baan nahay? Shacab baan nahay. Kelmad baan idiin sheegayaa: adeerkiin baa fulaya, adeerkiin baa wadankii dhiibay, adeerkiin baa Goojacade dhiibay, adeerkiin baa waxaan kugu uri askartii dib u soo celiyey. Adeerkiin bay ka timid taloxumadu, adeerkiin bay ka timid. Annagu geelayagana waanu soo dhacsanay, dagaalna ma rabno. Das naya ninka ku jira 30 sano kii ku ilaalinayay ee futadaada ilaalinayay ee jiidda fadhiyey yaa ina Bootaan may sarkaalkii ina Bootaan maxaa loogu hadli waayey ee maalin kasta isagoo macaamus xidhan lasoo duubayo? Naameeye sarkaalada Somaliland, naameeye askarta Somaliland, Dhulbaanta wada xidhay. Markaasa halkan Garxajiso, Garxajiso, Habar Jecloy, futa dambe aad leeda difaaci maayo adeer. Gurigayga iyo xoolahaygana waa soo dhacsan. Adigay noqotay adaa dowladda ku fadhiya dee. Hooyadaadii baraaqday was, hooyadiini bilaa caqliga ahayd wase dhalool iyo dhaloolshu dhashtay soo dhacsada deertoo. Idinkaa dowladda ku fadhiya, waad yuusaysaan, waa cabaadaysaan. Habar Jeclooy, Garxajisow, gala dagaalka, waxaan gelayna male. Inan iyo abtigii baan isku nahay, geelayagii waxaan laga dhacay waana soo dhacsanaynaa, barteedana waanu fadhiyaynaa. Idinkay idigu habboontay, idinkaa dowladdiiya, idinkaa askartii haysta, idinkaa ciidankiiya. Ma shacab baa waddanka maamula mise dowladda baa maamusho? Midhiisha de candhay, candhay, candhadu dhash een hadalka aqoon dhalool baa tahay, dhadig afkuna tun buu kuleegay, irbadna caarama gelsinaya. Gabaygaaga baad rabtaa inaad caawa soo daaramiya. Garxajiis afartiisa boqolee halaad uu soo dhacsaday dee. Mee adiga geeli kaa maqnaa? Mee geeli ninkii Habar Jeclo gabaygu kuu tiriyey? Geelaagi baa weli adeer lagu hurdaa. Doqon iyo doqontu dhashay aan waxba dhacsan aqoon, afkuna intaasuu kula eegiyey. Yaa tolkaana waad xoog weyn tahay. Geelaagi 1000 sano ka hor lagaa dareersadaa maad soo ceshan. Garxajisnaa 2 saacadood buu kusoo dhacsaday geeliisii, weliba isagoo iyagoo inama yarara. Muxuu adeerkaa ciidan ugu diri waayey? Muxuu Muuse Biixi ciidan ugu diri waayey? Sheekadan waanu fahansanay, doorashadayaduna waa noo dhacaysaa. Dagaal lama rabno, annagaa kuleh nabadda wax ka macaan ma leh. Naas la nuuganayaa nabadda ugu macaan. Candhoy, midhi baan kuu sheegayaa: adeerkaa waddanka haya, saraakiishiibaa qurun ku quruntay baan kugu uri Ceergaabo doonaarada Laascano saraakiisha joogta. Maxaad uga hadli weyday Faysal Cabdi Bootaan? 30 sanoona ayaa jiidda fadhiyey oo adeerkaa futadiisa difaacayay. Mee askartii kaa dhimatay? Asqaran adeerkaa ma u dhigay? Hooyadaa iyo Muuse Handaraab iyo aftaagaad la wareegaysid bawase. Annagoo Garxajisaa kule bahnayaa doqonyay jiic ciida la fadhida meesha. Doqon kastoo balaarama Garxajis, Habar Jecel, wax idin difaacaya dambe ma jirto. Jilicsan iyo jilicsanto dhashay soo dhacsaan kugu geeli 50 sano ka hor lagaa qaatay. Ninka gabayga tiriyena nin Garxajis maa, nin Habar Jeclaabaa gabay kuu tiriyey. Wax dagaala oonu qaadaynana male. Shacab baan anagu nahay, adaa dowladda adeerkaa ku fadhiya. Adduunkiiba intuu cunay uu saa u liqay buu hubkiina xaraystay. Fulay aan laga fulaysanin weeye. Nayaa Garxajis waa taqaanaa, Habar Jecla waa taqaanaa, Arab waa taqaanaa. Dagaalka hadday galaan maxay ku gelayaan? Adeerkaa hubkii futadu dhigtay, isagaana nabadda ugu baaqay dadka. Runtaan kuu sheegaya, anigu runta halkaa la fadhiya. Muuse Biixi aftaag baa dadka ugu deeqaya. Weligiinba dhadig iyo dhalool baa lagu tilmaamay. Qabxadayow meeshaan la soo fadhiyaan. Maxaa waxaan Habar Yoonis ha naya Garxajis oo dhan dagaal kuma jiro. Habar Yoonis heer yar oo Muuse Ismaaciil la dhaho yaa ayaa dagaalka galay. Inama yar oo geeri jirayaala iyagoo hurda la rasaasiiyey, geelooda baa la dhacay. 2 saacadood gudahood bay kusoo ceshteen. Ka taariikhda kuu galay adiga ee gabayga kuu galay ee lagugu gabiyey dhalooliyo dhalooshu dhashay waa geelaagee maqan. Af noolna waa hadle ayna waa ciyaa. Adeer annagu haddaan dhaqaaqno waa la yaqaanaa xabadda Garxajisna way yaqaanaan Dhulbahanta. Annagaa ku dhahnay nabadaanu qaadanay, inan iyo abtigii baanu nabadaanu qaadanay. Maxaa ka xun?
Maxaad la daba ordaysaa? Garxajisow, Garxajisow, adeerkaa Muuse Aftaag baa haya dee hubkii. Adeerkaabaa dowladda haya. Gooja Cadde ninka dhiibay waa adeerkaa. Yaa dhiibay? Nin Sacad Musaabaa Gooj Cadde dhiibay dee. Ninka madaxweynaha waddanka waabaa la dhaliilaya. Qabxadii qabxad dhasha candhada weyn leh. Ninka waddanka saaran ayaa adeer la dhaliilaya. Runtaa fiicane. Muxuu Garxajis ku hayaa? Saad shacab u tahay baan shacab unay. Muxuu ku hayaa? Habar Jeclanta dagaal u dirteen baa ciidanka dhan dib u soo qaateen. Markaasaa saraakiishii ugu qiimaha badnayd adeer maanta jeel ku jiraan. Qof dambo idin dagaalamaya ma jirto adeer. Gala dagaalka, soo dhacsada, waxa soo dhacsantahay idinkaa kursiga ku fadhiya. Ama ku ceebooba ama daaya. Waabaad ku ceebaysantiinbe. Somaliland hafaa maqne. Maantana tan kaletana dee adeerkaa baad ku taalaa. Muuse Handaraab dadku linta siinayu bartee. Adeer bahashu midh cas bay aadaan kugu uri. Garxajisna bartaasay kaga dhacdo, salaantay iskala dhaceen, wayna soo qaateen, wayna kala xaaleen. Weligood bay raggu ka xaali jiray. Adigu maxaad haysaa? Adoo Hargeysa joogaad baroorintaad lahayd Muuse Biixi baa askari soo diray adeerkay. Adeerka laga wasayaa baan kugu uri. Hooyadiina hadalka jilicsanaad wasay qabxaday oo qabxadu dhaleen. Xagga adeerka ugu dulku adeen. Nahabar Jeclaa dagaal idiin gashay. Oo waxaan ku urisaa loo baabi'iyey un qof ka hadlay. Runtaan idiin sheegaya. Garxajisna waa Muuse Ismaaciil Habar Yoonis jilib kasii degay oo yar oo Muuse Ismaaciil la dhaho baa geelooda casar dheer soo dhacsaday. Maxaad ka hadlaysaa? Adeerkaabaa xilka haya, adeerkaabaa ku ceebaysan. Muuse Aftaag waa fulay fulay dhalade. Raggii kabaa ka yaacaynin maadeerada bay ahay. Hallow, runtaa kuu sheegayanaya. Jilicsantaa tahay was. Heerkunba taa ugu soo kalaysaa dhalaya candhada weyn leh. Futadeeda iyo siilkeeda kale aqoon. Naayaa marka hore soo daawaado. Marka hore ta iga soo batri baan kugu dhaca caloosha xune kaaga dul dhacday dhaliga. Dhalaya dhaliga qarmuun leh. Jiic niic niic baa la soo fadhidaa. Pu naga daawaan ku naayaa jiic niic niicda. Runta markay tagta maaragtay in lays abbaaro waa la yaqaanaa guusha. Heerka ay la hooyato guushu waa la yaqaanaa. Heerkiinan idinka waxaaba idinla dhashayba nasiib xumo. Nayaa Daahir Yaale Kahin baa saarnaa. Nin Samaroon ahaa xilkoo qurux badan iyo waddankoo qurux badan buu wareejiyay. Gaajay gaajo u dhashay. Siilaanyaa saarnaa. Xil qurux badan baa adeerkaa u dhiibay. Dad isku toosan, dad ismidaysan, dad walaalaysan, gungun shabaati. Cuqdad idin hayso lama garanayo. Saasaa u wada bugtaan, saasaa u wada ooyeysaan, saasaa u wada xafajaysantiin. Inta aa ka dhimanaysaanna saasaa u ciilanaanaysaan. Geeliinana doonta baa idigu wari. Raggan Muse Ismaaciil baa la dhahaayo ma ka kaftamaan geelooda iyo hantidooda, wayna soo dhacsadeen. Nabadna way rabaan, xilma hayaan de iyagu. Absolutely. Qof shacabuu ka yahay adeer, shacab. Dhalooshaa tahay was. Waxaad taqaanaan intaad miidiya soo fadhiistaan, kamarad yar saas kugu soo horqabataan. Runta markay gaadhana labada kabood intaad gacmaa gashtaan kala yaacdaan. Nayaa inama yar oo geeljire ah ayaa soo dhacsadaan kugu uri. Raggaa Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yuuniskaana lama galaan kugu uri. Way holooshaan kuuri taas. Wallaahi dhiiggaa dhigta lays wada daraya. Qabxadiyey. Adiga intuu adeerkaa kursiga ugu fadhiyana garab kama helaysid baan kuuri, walaa Habar Jeclo, walaa Habar Yunis, walaa futa aabaheed. Adeerkaabaa waddanka dhiibay, adeerkaabaa ku dulninkii, indhahan baan kaa eegaynaa. Ma xishootid, waad nagu soo kala haysaa. Naadee ragga Garxajis kuma rabaan candhaya candhada dhasha. Haddayna heerka kurimaara ka tag, cumaamad saar baad heerka ku cunaysaabee. Qabxadii qabxad u dhashay. Nayaa jilicsan baa tay baan kugu jilicsan dhashay. Wax lagu cumaamadanayo male, ora shaqaysadee. Hooyadaa hoose ma xoolaad noo dhiibatay. Garxajis, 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 qof kasta way kasoo hadlaysaa Garxajis. Adeerkaabaa jilicsanaa. Anigana adeeradii baa soo dhacsaday geelashoodii. Adigana 1000 sano ka hor jiiq niiq biiqdii ayaa geel lagaa qaaday. Aad alaankaa ka hadlin. Ninka kuu gabina nin Habar Jeclaa ahaa. May fahantay? Gabaygaagana YouTube kasoo dhageyso. Qabxadii qabxad u dhashay. Dhadig iyo dhadig u dhalay waa nagu soo wada kala hayaan. Naasmaad namaad baran weli. Geelayagii anaga la dhacay. 2 saacadood gudahoodna ayaa unala joogay. Kaagii mee 50 sano ka hor. Qabxaddaa tahay was anagoon dhalan baanu ku maqlayna un inaad dhalool tahay. Afkuna tuunba idinla egi. Irbadna caarama gelisaa. Because adeerkaa Muuse Bixi ayaa kaaba dhashay. Oon waxba kala aqoon, oon dadka kala hagayn, oon ciidan soo saarayn, oon waxba soo saarayn. Isagaa fulaya. 24 hours telefoon buu ku hadlayaa. Nabad, nabad, nabad. Markuu meelaha marayana wuu cagajuglaynaya, orodun buu ku jiraa. Naadayn xiin 50 falaagee nagala tagdeenaya ee mirqaansan. 24 hours uu mirqaansan wuu ordaya, nig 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 nig. Xaguu ku ordaya? Ragga iska celiyo. Naa naga tageen qujada ku jabina qurunta aabbaha wase qabxadii.